Yarey, intee socotaa?
Waxbarasho u socdaa.
Fariisa meeshaan. Oo adi wax dhac kama warqabtid miya? Dumar saan u nahan xaaladeena khatar ku jirta hadda.
Dhibka anaga maa wadna marka. Nimankaa dhibka wadaan. Rafaadka iyaga noo geysanayaan. Ma fahantay? Nimankaa dhibka wada oo rafaadkooda waa inay sharciga horgeeyaa wax laga qabtaa.
Inayay fiiri. Sharci sharcigaa ma kasaay. Waxaan odayaasha shaqo ku leh ayagaa fariisanayaan oo shaqo ka qabanayaan. Faraha kala baxdaa soo dhexgalin.
Odayaashaan aad dhehaysid waxa walba way qabanayaan, waxay qabanayaan malaha odayaashaan. Shalay daraa tii koris wixii dhacay maxay wax uga qaban waayeen?
Adi iskoolkaaga iska aad, casharka markuu kuu dhammaaday soo wacanaa ku imaanaya. Haye?
Haye.
Ah, inta laga imaadina?
Eedo, waxaan ka imaanay gabadha falka xun loo geystay familkeeda. Gabadhaasaan wakiil u nahnay. Wiilka markuu ordayayna waan u jeednay. Waxaa diyaar u nahnay inaan gabadhaas xaqeeda aan u dhicin.
Yaa kuu diri, yaa idin diri meeshaas? Shaqadan shaqada odayaasha ma faraha kala baxdiin?
Eedo, dhacdo kastoo fal xun oo dhacdo sidan oo odayaal unbaa xalina maa lagu turi. Ceeb kastoo dhacdo ma lacagaa lagu qarinaya? Sharafteeda, suncadeeda dhan meesha bay ku dhamaatay. Ma lacagta maxay u taraysaa hadda? Anugu taa waan diidannahay. Anugu hadda waxaan rabnaa inaan gabadhaas hayto xaqeeda usoo dhicino oo wiilkiisaa u farax xumayna inaan ilaa iyo booliisi markaas aan la tagno.
Dhageystayaa, ciddaas qaraabaan nahani, saaxiibaan nahani, wejigooda xumaada wejigayga xumaada waaye. Edab ha la yeesho, waxaan shaqadaada in faraha la gelin. Haddaa isku daydid inaad jidkaas qaadiin, gurigayga ka guuraysin, ratada meelaad degaysin.
Eedo, adiga hadda waxaad ka hadlaysaa sumcadda oo cidda aad taqaan oo keliya. Ma fiirinaysa miyaa sumcadda gabadhan sidan loo galay oo la kufsaday? Ma fiirinaysa miyaa gabadhan sharafteeda lagu dheelay? Marka haddii saan la yeelo mar kasta oo anaga saan aan ugu aamusno oo aan weji aan fiirino, wax noo hagaagaya ma jirto eedo. Oday waxa keliya uu soo kordhi karaa waxay tahay inuu dhaho gabadhan ninka saan yeelay micnaha halagu daro. Haddii aan sheekada anaga sidaan aan ugu aamusno, biri ka maalin waxaad dhacayso in gabdhaha kale sida inta lasoo yeelo ya oo la dhaho maxaad sidan u yeesha la dhahan, haddii la dhahan ay dhahaan ciddeedaa lacag le od ciddeeda lacag ha laga soo qaato. Marka arrintan hadda gargaaray leedahay waa inaan anaga iska qabanaa oo gacmaha aan isqabsanaa.
Hello. Laa ilaaha ila Allah. Alla gabadhaydii hooyo, maxaa kugu dhacay? Alla balaa ilaha ku rida ninka saa ku galay. Alla ilaahayow gabadhaydii.
Eedo.
Alla laa ilaaha ila Allah.
Eedo, maxaa kuu dhacay?
Gabadhayda la kufsaday. Wallahi naclabuuga gabadhayda saa u gali soo maaha. Sharcadda la raaca, booliista geyna, madaxa laga goynaa.
Sug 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 eedo, adalle hadda ma dhehino micnaha sheekadan dhan odayaasha xalinayaan. Odayaasha la sug, waxaa booliisa aadin.
Laa ilaaha ila Allah. Alla gabadhaydii hooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saadaq. Videogan hadda aad fiirsateen wuxuu ka hadlayaa dhacdo ka dhacday ama qiso dhacday oo ka dhacday Soomaaliya iyo Nairobi. Adduunka oo dhanna way ka dhacdaa. Ani ahaanteyda haddii aan fikirkeeda aan ka dhiibto, waxaan leeyahay horta Soomaaliya oo dhan dhanka ahaan intaana Soomaaliya aan u gudagelin, dumaroo horta naga haraali naqda 1001 jeer. Waxa sidaan idin galayo waa raggii oo idinka garabkiina istaagi lahay. Waxa qaladka idin geysanayo waa dadkii idinka idin soo koriyey, waa dadka rabo in micnaha idinka sharaftiina ilaaliya la rabay aad sidaan idin galayo. Dadka ma kale, dadka isku mid maaha. Shanta faroodna Ilaahay ma uusan simin, way kala duwan yihiin dadka qalbiyadooda iyo fikradoodana sidoo kale. Ninba wuxuu xumaan u arkaa, nin kalena fiicnaan u arkaa, ma fahanteen? Marka ani ahaanteyda waan kasoo horjeedaa 1001 jeer in saan idinla dhaqmo. Ragoo waxaan leeyahay dhammaantiinba xishood yeesha, sumcad yeesha, full respectna siiya dumarka. Way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waadna dhaleysaan, ma fahanteen? Marka waxaa habboon in aad sida aad adiga gurigaaga wanaag ah ugula rabto, guriga walaalkaa inaad wanaag aad ugula jeclaato.
Rag yahow, naga xishooda. Sharafteena lacag maa ka weyn?
Hadday sasta suuqa nagee, sida ariga noo iibiya.